Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimaha badan ee caalamka nagala socda, horta marka hore waxaad nagala socotaan Ubaxle Media 24 oo idinkala hadlaya bartamaha magaalada Birmingham. Waxaanu idin leenahay meelaad naga daawanaysaanba ciid mubaarak. Walaalayaal, halkan waxaa igula sugan akhyaartii acyaantii Birmingham ee reer Somaliland. Iyaguna waxay rabaan inay fariin ku saabsan marka hore tahniyadda ciidda, maalinta ciidda ee farxadda ciidda ay la qaybsadaan dadkooda reer Somaliland, sidoo kalena ay bal hadda fariin muhiima shacab iyo xukuumadban wixii ay u dirayaan. Soo dhow, waxaan ku bilaabaynaa Cabdirisaaq Miicaad.
Horta aad baad u mahadsantahay. Ciidda waa salaamayna, waxaan leenahay ciid wanaagsan. Shacabka Somaliland oo dhan waxaan leenahay ciid wanaagsan. Waxaan leenahay ciidan iyo ciidda ku xigtaba Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer hayna siiyo, ammaanka hainoo adkeeyo, caafimaadka hainoo adkeeyo. Waxaan leenahay horta shacabka intaasaan leeyahay, shacabku waa shacab wanaagsan oo nadiifa. Waxaan ku xejinayaa dowladda. Dowladdu shacabkay ka mid tahay, waa iyadana waxaan leenahay ummadda caadil caadil ha lagu dhaqo, daacad cadaaladdu ha shaqayso. Dhan walba, ciidamada ha noqoto, maxkamadaha ha noqoto, dowladda oo dhan waxaan leenahay sharciga ha la ilaaliyo. Raggii khatarta ahaa ee soona Hargeysa ayaa igu xiga, hadalka ku dheeraan maayo. Suldaankii baa taagan, ina Cumar Xaashi, siyaasiga weyn ayaa isna halkan fadhiya waka.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى، وأصلي وسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا ومعلمنا وقائدنا وقدوتنا سيدي رسول الله صلى الله عليه وسلم. يا أحباب سوماليلاند، كل عام وأنتم بخير. Waxaanu idiin rajaynaynaa madax iyo shicib dhammaantiin waxaanu leenahay hambalyo. Sanadka sanadkiisa Ilaahay nabad iyo caafimaad iyo barwaaqo iyo aqoonsi Allah inagu gaadhsiiyo. Cadowga Somalilandna meel kastuu joogo cidhibtiisa Allaha gooyo. Ummadda Somaliland waxaan leeyahay midooba, walaalooba, isa saamaxa, xumaanta iska tuura. Maalmahan dambena waxaa soo baxay toorrey, bahashaana inaga dhiga, dhaqan uma lihine. Aad iyo aad waxaan kaloon jeclahay inaan u salaamo labada madaxweyne, madaxweynihii hore qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Ciro. Labaduba si gobonimo leh oo sharaf leh xalay u hadlay. Hambalyo, halkaa ka wada, inaga daaya tafaraaruqa, hoosu eegidda, kala aargudashada iyo qanjiidhooyinka hoosena inaga daaya. Somaliland si ay u socoto cadowgeeduna u jabo, gacmaha isqabsada. Allah mahadle, Maxamed baa sharaf leh, Somaliland baa milgale. Idina waad mahadsantihi.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير. Dhammaan dadka muslimiinta ah daafaha adduunka meel ay ku kala sugan yihiinba, gaar ahaan reer Somaliland, waxaa leeyahay ciid wanaagsan, ciid alcaafiya. Khayr badan baa idiin rajaynaynaa. Acmaashii aan wanaagsanaydaan soo samaynayna Ilaahay naga aqbalo subxaana wa tacaala. Ciidda ciiddeedana Ilaahay haynagu gaadhsiiyo nabadqab iyo caafimaad qab iyo sidoo Somaliland la aqoonsaday insha Allah. Waxaa kaloo halka ka salaamayaa dhammaan madaxda Somaliland, uu ugu horreeya madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo dhammaan xigeenkiisa iyo inta ka hooseysaba. Sidoo kale golayaasha waa salaamaynaa. Waxa halkan salaan aad u mudanoo aan halkan ka salaamaya ciidamada qaranka ee naftoodurayaasha. Ilaahay waxaan leeyahay dembigiina ha dhaafo, idinkii xaasaskiina iyo carruurtiina. Waxaan idiin rajaynaynaa ciid wanaagsan, barwaaqo iyo bashbash. Waa laydiin og yahay inaad dhaxanta iyo dabaysha iyo cadceedda aad u taagantihiin qaranka Somaliland. Halkaa ka haya. Jasaakum Allahu khayr. Ciid wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ubaxle 24 oon halka ka ilaabay inaan xuso, idaacadda laga daawado adduunka meel kastoo la joogo. Waxaan leeyahay Ubaxle halkaa ka wad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Idaacadda Ubaxle, idaacadda Ubaxle aad iyo aad baan u hambalyaynaya, waa nin mujaahida. Magacaygaan ilaawo, waa Nuur Xaaji Xuseen Cumar Xaashi. Waxaannu leenahay Ubaxle, anoo Hargeysa jooga 24-ka saacadood waan daawanay. Waa idaacad qaran, garabkiisa Allaha galo. Aad iyo aad buu mahadsan yahay, halkaa ka war.
Aad baa umahadsan.
Anaa ku xigaya. Aniga magacaygu Xuseen Xasan. Idaacadda Cabdiraxmaan qaranku ku difaaca.
Wax intaa ka hooseeyo hoos looga degaya ma jirto. Qaranku ku difaaca ninkaa aada looga warhayo.
Mahadsanid, mahadsanid.
Taqabal Allahu saalix acmaal. Ciidda aynu ciidnay, Ilaahay khayrkeeda iyo ajirkeeda hayna siiyo, Ilaahayna haynagu gaadhsiiyo ciidda ciiddeeda nabadqab iyo barwaaqayo guul, Somalilandna guul. Waa salaamaya ummadda reer Somaliland meelay joogaanba, gaar ahaan inta halkan igula sugan iyo inta inaga maqanba waa salaamaya. Waxaan leeyahay qaranku ha jiro, ha joogo, Somaliland guul. Sidaa ragga odayaasha iga horreeya sheegeen, Somaliland waa Somaliland, hoos cid uga tagtana uma baahnin. Horu soco Somaliland.
Maasha Allah.
Asalaamu calaykum. Anoo Maxamed kula hadlaya Ubaxda Media oo dhammaanaynaa oo idaacad jirta, jiro joog baan leenahay. Somaliland waxaa looga baahan yahay midnimo. Midun baynu wax ku noqonno, waa midnimada. Ciid mubaarak dhammaantiin.
Anigoo Awila baa ku soo noqday.
Ciid mubaarak.
Abti, waxaan ilaaway Ubaxda 24 waa idaacadda keliya ee Somaliland ilaalisa, ka warhaysa, runta sheegta. Nasiib kalena waan leeyahay, labada nin waa abtiyaday, Cabdiraxmaan Aw Cali, Cabdiraxmaan Cali Ubaxle.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Adiguna inaad aad iyo aad baad u mahadsantahay, Cabdirashiid. Ilaahay khayr.